بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Nuurka Qalbiga, halkii baan kasii wadaynaa insha Allah. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanaynaa dhalanteedka adduunyadaan soo qaadanaynaa. Adduunyada dhalanteedka Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Falaa taqurannakum alxayaatu addunyaa walaa yaqurannakum billaahi alguruur. Sadaqa Allaahu alcadiim. Eebba wuxuu leeyahay: bani Aadamow, adduunyada dhalanteedu yayna ku hoodin, yuusan shaydaankaa siid calaynin. Shaydaanku xumaanta kuu amrayaa, wuu ku waswaasinayaa, adduunyaduu kuu qurxinayaa. Marka quruxda adduunyada iyo macmacaankeedu yayna ku hodin oo aakhare ayna maaragtay kaa baabi'in. Waa digniin weeye bani aadamka loo digayo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka caqliga badani waa qofka maaragtay nafkiisa ka adkaada oo camal fiican la yimaada oo adduunya ayna holin, waa qofka caaqilkaa. Qofka axmaqaa nacadkaana waa qofka hawadiisa raacay oo Eebbana wax ka rajaynaya oo janno rajaynaya isaga oon camal falin. Marka dadka labadaas u qaybsameen: qof waxgarada oo caaqila oo naftiisa kontaroolaya oo aakhiradiisa u shaqaysanaya adduunkiisa, iyo qof axmaqahoo yacnii hawadiisu ay qaaday, naftiisa ay ka adkaatay, shahwadiisa ay ka adkaatay, meelba ku dhacaya. Labadaa qaybood weeye dadku. Ninkii maaragtay Ibnu Basaam la odhan jiray ee gabayaasha wuxuu yidhi: adduunya waa xun tahay, maalmaheedana way xun yihiin, ahe yacnii tiiraanyadeeduna way badan tahay. Marka adduunya waxaa la isku halleeya maaha isku hallayna bani Aadamow. Shicirkaasuu tiriyey. Waxaa la inin reer baadiyaa yaa wuxuu qolo soo martiye marti, markaasay cunto u keeneen, markaasuu qiimaddii seexday, qiimadda hadhkeedii marka yacnii wuu tegey, cadceeddii baa ku dhufatay. Markaasuu soo booday, wuxuu idhi: adduunyadu waa hadhkaas labadiisa galan, labadiisa gelin, daa'imna ma aha sida uusan hadhku daa'im u ahayn. Hadhka waad aragteen, waa hadh galbeed iyo hal subaxeed. Marka hadhku daa'im ma ah, wuu isbeddelayaa, saasay adduunyada isu beddelaysaa buu yidhi. Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii adduunyo jeclaada ee israaciya waxaa ka taga cabsida aakharaa qalbigiisa ka tagta. Hadda waxaan soo qaadaynaa fadliga ay sadaqadu leedahay insha Allah. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Yamxaqu Allahu alribaa wayurbi asadaqaati wallahu laa yuxibu kulla kafaarin atiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu tiraa Eebbe ribada, wuxuuna barakeeyaa sadaqooyinka. Eebbana ma jecla gaalnimo badane, dembi badane dhammaantiis. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqa maal ma nuqsaamiso, bal way badisaa.
Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax sadaqaysa haba noqotee timir jabkeed. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waxay baabi'isaa gafafka sida dabka markii biyaha lagu shubo uu u baaba'o, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhi uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waxay demisaa cadhada Rabbi. Ilaahay. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, toddoba yaa maalinta uusan hadh jirin hadhka Eebbe mooyee loo hadhinayaa. Toddobadaa waxaa ka mid ah qof sadaqaystay oo gacantiisa midigta ah waxa ku bixiyey oo bidixdu ayna garannin wuxuu bixiyey, yacni wuu qariyey wey, sadaqadii buu qariyey, taasaana u fadli badan. Waxaa kaloo ay ahayd ninka wanaagga suubiya xumaantuu ka badbaadaa, qofka sadaqada sir u bixiyaana cadhada Eebbe yaa ka danta. Raximka oo la xidhiidhiyo waa dadka qaraabada ee waxay keentaa cimriga oo barakooba. Wanaag kastaana waa sadaqo weeye. Kuwa maaragtay wanaagga adduunka suubiyo waa kuwa iyaguna aakhiro wanaagga maaragtay hela. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam, qof qaawanoo muslina qofkii huwiya ee dhar siiya isagana maalinta yowmalqiyaamaha yaa la asturaa. Qof gaajaysan oo muslina qofkii gaajada ka bixiyana maalinta loo baahan yahay ee qiyaamaha yuu Eebbe wuxuu siiyaa timirta jannada maaragtay. Qofkii waraabiya qof ooman oo muslinana waxaa laga waraabiyaa yacnii maaragtay biyaha malabka ee jannada, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada la siiya qofka muslimkaa waa sadaqa, waa hal darajo ay leedahay macnaheed. Qofka raximka ana waa laba, oo waa riximnimadii iyo xidhiidhintii maaragtay raximka qaraabada. Marka labada ajri bay leedahay. Baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu rasuulka ii sheeg camal jannada igeliyuhu ii sheeg buuri. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka miskiinka cuntada sii oo quudi, salaantana badi, qaraabadana xidhiidhi, habeenkiina salaatuleyl tuko markay dadku hurdaan, jannada waad gelaysaa. Eebbe wuxuu odhanayaa maanta yowm qiyaamaha casa wajalle, bani Aadamow, waan xanuunsanay, ima aadan soo booqanin. Markaase waxaa leeyahay, seen kuu soo booqan, adaa rabbilcaalamiinka ahaa? Markaasuu addoonkaygii hebel baa xanuunsaday, maadan soo siyaaranin. Haddaad soo siyaaran lahayd halkaasaad maaragtay aad iga arki lahayd. Marka haddana wuxuu leeyahay Eebe, yacnii waxaan u baahday cunto. Markaase waxaa leeyahay, adigaa rabbilcaalamiinta ah, seenu cunto maaragtay aanu kuu siin karnaa? Eebbe wuxuu leeyahay, miyaydaan ogeyn addoonkaygii hebel ahaa inuu gaajooday oo aydan waxba siinin? Haddaad siin lahaydeen agtiisa aad iga heli lahaydeen. Wuxuu kaloo Eebbe leeyahay, ibnu Aadamow, yacnii waan oomay, ima aydaan waraabinin. Markaase waxay leeyihiin, Rabbiganayow, seen kuu waraabinaa, adigaa waxaa tahay caalamiinta rabbigoodee. Marka Eebbe wuxuu leeyahay, addoonkayga hebela yaa oomay, haddaad waraabin lahaydeen agtiisa aad iga heli lahaydeen. Marka waxaa weeye hadallo maarata cajiiba weeye oo xigmada. Taas waxay kutusinaysaa in qofka muslimkaa loo gargaaro, hadduu gaajaysan yahay in cunto la siiyo, hadduu ooman yahay in cabitaan la siiyo, hadduu xanuunsan yahay in la soo booqdo. Yani taasay kutusinaysaa bani aadamka, waa cibro weeye. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maarata qofka muslimkaa in baahidiisa wax laga qabto. Eebba arrintaas Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Watacaawanuu cala albiri waataqwaa walaa Tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allah ina Allaha shadiidu alciqaab. Sadaqa Allahu alcadiim. Isugu kaalmeeya samafalka iyo cabsida Eebbe, hana isugu kaalmaynina dembiga iyo colnimo, kana cabsada Eebbe. Allah ciqaabtiisu way daran tahay. Waxaan ku soo khatimaynaa bani aadamka damacadnimadiisa. Waxaa layihi Nebi Ciise calayhi salaam iyo nin baa wada socoteeyey. Markay meel marayaan yay meel webi ah ku nasteen oo ay ku qadeeyeen. Laba saddex xabboo canjeeray wateen, min hal xabbay cuneen, hal xabbaa u soo hadhay. Nabigu webigii buu ku soo weysaysanayey, wuu soo noqday, xabaddii canjeerada way maqan tahay. War yaa cunay? Wuu dafiray, ma arag buu yidhi. Webi socday ku soo hagaageen. Nebi Ciise wuxuu yidhi, idanka Eebbe ku joogso. Wuu ku joogsaday, way gudbeen. Mucjisadaasaan kugu dhaariyay, xabaddii yaa cunay canjeerada? Wuu inkaray. Way socdeen, garanuug buu soo qabtay, wuu googooyey. Idanka Eebbe ku noqdo buu yidhi. Nebi Ciisena dee waxaa dhinta waa kii soo noolayn jiray. Way soo noolaato. Mucjisadaasaan kugu dhaarshay, xabadda canjeerada yaa cunay? Saddex xabboo kiishay heleen oo dahaba. Kan anaa iskale buu yidhi, kanna adaa leh, kanna qofkii xabaddii canjeerada cunaa leh, anaa cunay buu yidhi. Intaas oo mucjisada uu arkayey wuu dafiray. Adduunya markuu timid buu qirtay, kii kalena wuu ugu daray, saddexdii wuu qaatay. Isagoo watay yaa laba tugi u yimideen. War ninka aan dilno oo kansiga ka qaadanno. War maxaa ii diisaa? Saddex baanu nahay, nin walba hal xaaka xabbo qaado. Wayse soo raaceen. Meel waxay yimideen gebel hadhkii oo tuulo u dhow. Waxay dhaheen cuntada midow cuntada nooga doon. Ninkii baa la diray, labadiina way sii joogeen sila socday. Ninkii cuntadii markuu soo gaday wuxuu ku fikiray sun ugu dar saad aduu labada kiisha kale u qaadato. Iyagiina intuu maqnaa waxa way ku fikireen, markuu ninku inoo yimaado aan dilno oo xabaddiisa kiishka ah ee dahabka ah aan qaybsanno. Saasaa lagu heshiiyey. Cuntadii oo subaysan buu keenay. Markuu isa soo taagay yay kurka ku dhufteen, way dileen. Cuntadii bay cuneen. Cuntadii markay cuneen waa cunto samaysane, iyagoona way ku agdhaceen, way dhinteen. Saddexdii oo meyda yuu galabtii soo maray Sayidinaa Ciise calayhi salaam. Markaasuu yidhi, adduunya wataa, war adduunya ka digtoonaada wataas.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.